Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, macaashir alaxiba, xisaabaadka taariikhaha la xisaabayo kalandharadu qaybo ka mida waxay tilmaamayaan xalay iyo maanta 27-kii Rajab inay tahay. Usbuucii hadda inoo dambeeyey waxaa aad baraha bulshada la ysu weydaarsanayey, fariimahana la ysugu qorayey 13-ka bisha afraad oo jumcada ku beegan, waa habeenkii barakaysnaa ee Israa walmicraaj oo 27-kii Rajab ahaa. Waan filayaa sidaydoo kale qaybo badan oo idinka mid a inay fariimahaasi soo gaadheen. Waan filayaa intaan xasuusto ilaa 7 8 jeer bay fariintaasi igu soo dhacday. Waxaanan filayaa dee intaa keligii hadday igu soo dhacday ninba inay u gaadhayba in dadka in badan la gaarsiinay. Waxay ka dhigan tahay dacwo dadka loogu yeerayo habeenkaa 27-ka fadli buu leeyahay, waa la noolaynayaa. Meelo badanna xalay xaflado badan baa ka dhacayay, meel laga xadreeyo, meel qur'aan laga akhriyo, meel raashin iyo buskud iyo xalwo lagu cuno, meel tasbiix iyo wardiga soo tuura la yidhaahdo, meel la durbaan la tumo, meel la heeso. Wax badan baa xalay dhacayay, meelana caawiu ka dhici doonaa. Waxaa xaflad iyo dabaaldeg loo samaynayaa oo cibaadaad iyo qurbo loo samaynayaa munaasabadii sanad guuradii nabiga la dheelmay ee Maka laga qaaday ee Qudus la geeyey, kadibna samaawaadka loo qaaday, shantan salaadoodna waajibka laga soo dhigay baa xaflad iyo dabaaldeg loo samaynayaa. Markaad dhegaysata kelimadaha laga jeedinayo ama aad hadal idin dhex maro dadka samaynayaay, nicmo weyn weeye, shukri Ilaahaan ugu shukrinaynaan u samaynaynaa weeye. Warka gunaanadkiisu halkaasay ku soo ururtaa. Waa nicmo, nicmadii baan ku faraxsannahay, farxaddii baan ugu dabaaldegaynaa, farxaddii baan u cibaadaysanaynaa. Qaarna maalintii bayba soomayaan ama maalinka ka horreeya. Intaasaa waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaasi wax salle maaha, diintana ka mid maaha. Ilahi subxana wa tacala nabiga markuu soo diray kitaab buu ku soo dejiyey. Kitaabkii in badan waxaa la inugu faray nabiga iyo kitaabka ilahay inaan raacno. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, ilaa aakhirihi. Ma soo koobi kartid aayaadka itibaaca iyo raacitaanka kitaabka iyo waxay in la raaco ina faraya. Sunnada nabiguna waa sidoo kale sala allahu calayhi wasalam. Sunnada nabigu waxaa inooga digay nabigu marka inoona sheegay wakhtigu hadduu dheeraado wax badan oon diinta ka mid ahayn baa diin iyo cibaado laga dhigi doonaa. Kama hadlayno dadku noloshoodiiyo say u noolaanayaanee kale, hadba wixii ku soo cusboonaada kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa wax badan baa cibaado iyo ajir baa laga heli oo Ilaahay baa loogu dhowaan laga dhigi doonaa oon sal lahayn. Marka nabigu wuxuu yidhi wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, kuwaa gadaal laga keeni doona iska ilaaliya. Maxaa yeelay wax kastoo aan sal diintan ku lahayn oo dib lagaga soo daraayay bidcatun waaye, waa wax gadaal ka yimid. Wa kullu bidcatin dalaala, wax kastooo diin ahaan lagu soo daroon horay ugu jirinna baadi weeye, waa lagu baadiyoobaa, diinta looga leexdaa, dembi baa lagu galaa, xaqii baa lagaga baydhaa, jidkii Nebi Maxamed baa lagaga weecdaa sala allahu alayh alih wasalam. Ilaahay ajir ma lagaga helayaa? Nabigu wuxuu inagu yidhi calayh salaam, man axdatha fii amrina haada maa laysa min, diinta yadan iyo cibaadada yadan waxay qofkii ku soo dara waxaan ka mid ahayn fa huwa raddun, waa lagu soo celinayaa, alla ma aqbalo, diiwaan xasanaad iyo ajirna ma gasho, aakharana ajir iyo janno laguma tago, qofkii sameeyaa dib loogu soo tuurayaa. Saas darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmo, Qudus baa la geeyey ama Masjidul Aqsa baa la geeyey, kadibna kor baa la geeyey, salaad baa lagu waajibiyey, wuu soo noqday, shantii salaadood wuu sameeyey. Sanad baa ka soo wareegay, sanad labaad baa ka soo wareegay, sanad saddexaad baa ka soo wareegay, sanadaa ka soo wareegay. Xus uu nooleeyey ma jirin, xafladuu qabtayna ma jiro, soonuu Israa walmicraaj u soomayna ma jiro, habeenuu u soo jeeday ma laha, sadaqa uu darteed u bixiyey ma jirto, daduu xasuusiyo waa la joogaayo ogaada la yidhi ma jirto, taariikhuu meel ku qorayna ka qorayna ma jirto. Salaaddii wuu ilaaliyeye.
Hadduu habeenka habeen in la ilaaliyo uu yahay oo cibaado gaara in la sameeyo ay tahay oo dabaaldegani nicmadii shukrigeedii yahay, muxuu Nebi Maxamed uga gaabiyey sal alla alay slam? Ma waxaanaan la samaynayaay ma wax saxan buusan ahayn, mise wuu fiicnaaye Nebi Maxamed baa gabay oo ka gaabiyey? Isagay nicmadu kow ku ahayd. Qofka nicmada loo nicmeeyey ee mucjizada koobaad la siiyey, innaguna tabacaan nahoon iyada nicmadii la siiyey nicmo inoo tahay, waa Nebi Maxamed sal ly slam qofka koobaad. Isagii waxyigu ku soo degayey, haddii nicmadaa la siiyey oo sanadkii in la xuso ay tahay, oo cibaado gaara loogu maamuuso ay tahay, oo xaflad iyo sanad guuro loo qabto ay tahay, sidaa hadduu yahay abaalkeedii iyo shukriga Ilaahay ay mudan tahay, muxuu u samayn waayey? Ma innagaa waxaan jirin alifayno oo abuurayna, mise isagaa wixii habboonaa garab maray oo ka gaabiyey? Labadaa waa midkee? Waxaan filayaa innagaa waxaan jirin abuurayna, innagaan waxaan loo baahnayn samaynayna. Inoogama tegin dardaarana habeenkaa nooleeya. Laylatulqadriga waa inugu dhiirigeliyo, waa inugu boorriye, ajiray leedahay. Tobanka dambe Ramadaanka habeenadoodu ajirka waa inagu dhiirigeliyey. Maalmihii ajirka lahaa waa inoo sheegay. Bishii Muxaram waa inoogu dadaalay, soonka ku dadaala waa yidhi shahrullaahi almuxaram. Habeenkan intaasoo fadli iyo ajir leh, isaguna sanado ku soo laalaabtay, maalinna muunan dhihin habeenkaa ha la ogaado iyo war habeenkii ma la gaadhay, midna ma dhihin. Halkaa waxaad ka garatay habeenada kale waxba kagama duwana, habeenada kale iyo sanadka kaleuu la mid yahay. Maamuus gaarana ma laha oo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado gaaroo la sameeyana ma laha, munaasabad gaar loo xusana ma aha, wax gaaroo shukri Ilaahay oo intaa ka mid ahoo habeenkaa loo sameeyana ma jiro. Haddaad tidhahda waa jiraa, Nebi Maxamed bayna ahayd xilligiisi inay bilaabato, isagaa ka gaabiyey weeye. Arrinta khatar waaye. Ma filaya qof muslimihi inuu afka ka dhihi ama ku dhiirani ama uun uurkiisa ay geli aqoon la'aan iyo jahli inuu geeyo maahane, intaa midna qof muslima kama suura gasho. Waa laga yaabaa laakiin aqoon la'aani inay u geyso way dhici kartaa, ama qofka waxaa yidhiba dee uusan muslim ahayne uu maryihii muslimka soo xidhay way dhici kartaa. Laakiin qof muslima Nebi Maxamed baa ka ilduufay oo ka gaabiyey oo wixii loo baahnaa aan samayninoo anaa samaynaya, ma filaya qof muslima inuu dhihi ama uu rumayn. Laakiin barbardhigga waxaan oga jeedaa inaad ku garataay hadday shukri iyo nicmo iyo fadli lagu shukrinayo oo ajir laga helayo ay tahay, Nebi Maxamed baa samaynaya sal slam. Isaga hadduu tegay saxaabadii iyo khulafadii ku dayda la yidhi baa samayn lahaa. Hadday tagaani taabiciintii biixsaanin, intaa midna lama hayo. Qarnigii afraad bartamihiisii nimankii korka muslimka iyo hooska gaalka ahaa ee Cubaydiyiinta ahaa baa markay Qaahiro dhisayeen aas-aasay oo u horreeyey wax xaflad iyo sanad guuro xusa Israa walmicraaj. Waxaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo muslimkii fiicnaa samayn waayeen oo Cubaydiyiin iyo Faatimiyiin a'immadii Shaaficiyadu inay gaalo ahaayeen ay qoreen sida Ghazaali iyo wax lamida ijmaaca soo guuriyeen, inaan uga dayanno oon Ilaahay baan ajir kaga helaynaa dhahnaay ilduuf iyo habo waay. Saas darteed maxay tahay sida saxda ah? Ku dayashada nabiga alai salaam wuxuu sameeyeyna waa looga daydaayo waa la sameeyaa. Wixii intay munaasabadeedii timid uu iska daayeyna iska dayntaa looga daydaa. Haddii uu samayn lahaa xaflad waynu samayn lahay, sunna inoo noqon lahayd. Hadduunan waxba samayninna sunnada kaga dayashadu inaan waxba la samayn waay. Saas darteed dabaaldegyadan iyo xafladan Israa walmicraaj la leeyahay kulluhaa bidca iyo macsiyo waay, kulluhaa bidca iyo macsiyo waay. Qofka sameeyey inuu cudurdaar Ilahay agtiisa ka yeesho, wax loogu cudurdaaro asbaabtii cudurka waa dhici kartaa iyada ahaan, laakiin bidacan man axdatha fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddun waay. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri laynooga digay waay. Haddaynu nabiga raacayna alai slat salaam oo nabiga aynu jecel oonu doonayna nabigii inaynu dariiqiisii si fiican u raacno, maalmaa ka laaban, laba saddex baa ka dhiman bishii Shacbaan. Bishaa Shacbaan buu nabigu gaar u soomi jiray, ama dhammaanteed ama inta badan wuu soomi jiray. Inta kale sanadka marka la eego Ramadaanka oos wada sooma maahane, bisha ugu badan ee uu soomo Shacbaan bay ahayd. Bishii Muxaram ee tagtayna Muxaramna uu soonkeeda waa ku dhiirigeliyey. Inuu Shacbaan in badan soomo, Israa walmicraaj oo fadli badan lahood ku dadaalaysana aanu soomin, cibaadana samayn. Maxaa saxan, maxaa khaldan? Ilahi wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha. Nabi Maxamed baa lagu yidhi alay slam, waxaad ku dhahdaa dadka innagu aynu ka mid ka nahay, haddaad jeceshihiin Ilaahay fattabicuunii, anigoo Nabi Maxamed ay raaca ku dheh, yuxbibkumullah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Qofka Ilaahay jecel oo nabiga jeclayn ma dhici karto. Dariiqa nabiga lagu jeclaado, ilaahayna lagu jeclaado, jacayl ilaahayna lagu gaaro, nabiga in la raaco weeye sal ly slam. Soo raacis nabiga habeen baad xaflad dhigihood soo jeedi, ama maalin baad soomi, ama sadaqiyo xoolaad bixin, ama waad dadaali, wardi badan baad akhrin. Waxaa Ilaahay inuu ku jeclaadaad rabtaa, Nebi Maxamed baadna ku jeceshahay, soo ma aha? Shacbaan buu soonka badin jiray, soonka badi hadday runtaa tahay, hadday runtaa tahay oo xafladdan aan loo dhigaynin camal shaydaan aynan ahayn, tanaa ah raac maalmaha u dhexeeya. Shacbaan inta badan nabigu waa soomi jiray sal ly slam. Maadaamuu Shacbaan nabigu inta badan soomi jiray, inta badan soon oo maalmuun baa ka dhimanee dadaaluun soomaadan rabin, soo cibaado uun maadan rabin, waata tii sunnada ahayd, waata tii sugnayd, waata tii ajirka laga helayey, waata dariiqii Nebi Maxamed alay slam raac lagu yidhi, waata tii Ilahay kugu jeclaan lahaa. Midaan sal iyo raadba lahayn, meel ay ka timid aan la aqoonin, muddo ay ku beegan tahay aan la aqoonin, bilay tahay aan la garanaynin, taariikhdeeda aan meela la saari karin, Nabi Maxamedna aan laga dhaxlin oo iskaba tegey, inaad maantao dhan qaylido, cawo ku soo jeedo, xoolo ku bixiso, cibaado samaysaaye, ma aha diintii Nabi Maxamed laga soo gaaray sala allah alay wasalam, mana aha dariiqii Rabbi raalli gelinayey, ma aha hadyigii iyo dariiqii wanaagsanaana ma ahee, bidac iyo dalaal iyo baadi waay. Saas darteed haddiiba habeenka uu yahay si unbaa loo garan lahaa, ama isaga habeenku yahay sharcigu meel ha ku sheego, ama dhowr habeenoo sida laylatulqadriga ku jira ha la sheego. Israa walmicraaj goormuu ahaa, bishee buu ahaa, sanadkee buu ahaa, wax laysku raacsan yahay ma jiro. Wax Qur'aan sheegayna ma jiro sanad uu ahaa, wax sunno sheegtoo sanadkaasuu ahaa tirina ma jirto, wax aathaar lahuba ku asaxdayoo xataa sanadkii hijrada qabla alhijri uu ahaaye uu ka ahaa 10kii sane nabigu ma ka joogay ama 13kii sane nabigu ma ka joogay, sanadkuu ka ahaa sanadihii qiyaasun ma ahane sanad xataa rasmi oo la yaqaana ma jiro, bishuu ahaayoo rasmi oo la yaqaana ma jiro. Soomaalidu Shaaficiya nahay dhahaane, Alimaamu Nawawi fataawadiisi iyo Sharxu Muslim isagu bisha mawliid buu Rabiiculawal baabuu leh, bisha Rabiiculawal ahaa buu sheegayaa. Qolo waxay leeyihin may Jumaadalawal buu ahaa, kuwa waxay leeyihin may Jumaadalaakhir buu ahaa, kuwa Rajab buu ahaa, kuwa Rajab ahaa, qaar baa le 10ka Rajab buu ahaa, qaar baa le dhowr iyo tobankuu ahaa, qaar baa le dhowr iyo labaatanka oo 27ka ahayn buu lahaa. Haddii ajir iyo fadli iyo cibaado Ilaahay loogu dhowaanaya ku xihan tahay, si unbuu sharcigu ama iyada ama in ku xeeran u sheegi lahaa. Soo markii yowmu Carafa ajir yeelatay, soo maalintii tiradeedii 9ka wey lama magacaabin. Cashuuro markay 10ka ajir yeelatay, soo maalinka 10aad ee bishii iyo maalinkii lama magacaabin, kan bilay tahayna lama yaqaan, taariikhay ka ahaydna lama yaqaan. Haddiise nabiga alay slat slam waxyuu ku soo degayo la dheelmay iyo saxaabadii la noolayd habeenkaasi mudnaan gaara uu leeyahay, miyaa la halmaami lahaa? Soo lama qoondeeyeen, soo lama calaamadeeyeen, soo camal laguma xadideen xilliga uu yahay. Dadkuba way waa halmaameenba, saxaabadiina habeenay ku ogaayeenba. Habeen baa dhacdo dhacday, dan gaarana kuma xidhnayn, dhacdadiisay u dhacday waa la yaqaan, habeenay ahaydna cid taqaana ma laha. Haadihi alxaqiiqa, inaan wax cibaadi iyo camala ku xidhnayn taasna waad ka garatay. Saas darteed nafta iyo shaydaankuna bidacuu jecel yahay, sharciguna sunankuu jecel yahay. Ha la xafladeeyo, ha la dabaaldego, waa dhiirigelin shaydaan wey, waa bidacuu shaydaan ka dambeeyo. Laakiin in la soomo Shacbaan, soomkana la badiyo, ood gaajo iyo oon badan u aqbasho sunnadii nabiga adoo ku dayanaya, waa sharcigii Nabi Maxamed ka tegey sala allahu alayh alih wasalam. Sunnada aynu ku dadaalno, bidacana aan iska dayno. Wakhtigan cibaadaysanna waa yaryahay, dadaalkan cibaado gelinnana way yar tahay. Walaalayaalow, intaa yareen samaynayno sunno lahuba aan samayno. Haddii wixii aan samaynayna yaraado, intiina bidac inaga gashaay, soo meel bannaana ku daal maaha. War imisaan sanadkii iyo bilihii cibaado samaynaa, imisaan Wakhti iyo maal cibaado ku bixinaa waa waxaad u yar. Wixii yaraa bidcaha kaaga dhaco oo meel xuna kaa gala wakhtigii iyo dadaalkii, iyadoo intii sunnada ahaydba aan dabooli la'nah, oo xataa 10% awqaadda iyo asmaanta iyo cibaadaadka sunnada 10% ma samayn karno. 5% haddaan samayno, shantii haddaan laba bidco ka dhigna ka warrama, wakhtigii 5% ahaa haddaad laba ama saddex bidco geliso ay kaa khasaaraan. Waxaan samaynaa yar, dadaalkeennaa yar, cibaadaadkeennaa yar, waxaan la baxaynaa yar, qurbadeennaa yar, intaa yar meel la hubo aan ku hubsanno. Maalin baa annagoo meel la ducaysanaya waa dhowr iyo siddeetankii fadhina baa la yidhi qulwallaha soo tuura. Markaan sakanna joognayba ama daqiiqadiiyo lababa 100 nin baa leh, kalaale 100, boqolka goortuu akhriyey baa is weydiiyey. Nin baa aad ula yaabay dadkii fiiriyey. Cabbaar marka la joogo wuxuu yidhi aniga 100 saafi iga qabo, 100 saafi oo la hubo aniga iga qabo. Marka camalka aad samaynayso, nin ma aragteen 1000 Yaasiin saacado gudahood ku akhriya maqasheen? Yaasiin lama akhriyin, ama Sudan buu ka soo noqday, ama yana buu idin yidhi Yaasiin yadii u dambeysay turjacuuna nuuntii u dambeysay yana hal Yaasiin baan dhameeyu ku leh. Waxaasoo kaleeto inaad wakhti ku dhumiso ummadda lagu lugooyo ma aha. War wax yar baynu samaynaaye, wax yaroo la hubo aan samayno oo saafi ah oo nadiifa oo Ilaahay aan hubno inuu camal wanaagsan yahay oo sunnadii aan waafaqnay oon sharciga Ilaahay ku toosan yahay. Waxaan yareen samaynayno waxaan iska hubsannay ha noqdo, oon meel ku hubsannay oon sunnada waafajinnay. Wax badanoo bidcaah in yaroo sunnaha ka fiican oo la hubo, wax badan oon san lahaynna in yar oo sugan baa ka ajir badanood isku hubto. Sunnada iyo khayrka Allah ina waafajiyo, bidaca iyo waxii shaytaan Allah inaga fogeeyo, ummaddanna hadyiga toosan ee sunnada iyo sharciga Ilahay Allah ku soo dabaalo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim asalaa.